الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب القضاء على الغائب. باب القضاء على الغائب. Baabkan sheekhu wuxuu rabaa, isagoo laba fasal oo kalena u yeeli doonaa, inuu kaga hadlo wax maqan iyo xukunkiisa, xukunka ruuxa maqan ee meeshaas joogin lasoo dacweeyey yuu rabaa inuu kaga hadlo. Ninka la yidhaahdo imaam maaragtay Raafic Muxaram, kitaabkiisa Muxararka ah, isagu fasal buu ka dhigay bay dhahaan, laakiin Imaam Nawawi waa baab ka dhigay, baab buu ka dhigay. Marka Kitaabulqaadi baana uu daba socdaa, xukunkii baa weli socda. Ma bannaan yahay mise ma banaano ruux maqan in la maxkamadeeyo, la xukumo, weliban xukun lagu rido oon isagu goobtii fadhinin wax lagu xukumayay, lagu dacweeyey? Ma bannaan tahay mise ma banaana? Way isku khilaafaan culimadu, laakiin Shaaficiyada iyo qolyaha baneey waxay u daliishanayaan kutubta ama mathalan maarata waxyaalaha ay qoraan, isu qoraan qaadiyaasha, saas oo kale oo wax loo daliishan karo. Waxaa kalooy daliishadaan Qur-aanka, waxbay ka daliishadaan oo maaragtay sida Nabi Suleymaan qisadiisii oo kale calayhi salaam, waxay maaragtay ahayd "Inii ulqiya ilaya kitaabun kariim." Marka kitaab maarata warqad buu diray Nabi Suleymaan, Hudhud u dhiibay, Balqiisana loo diray oo xukun maaragtay saas oo kale ayay u daliishanhayaan. Maaragtay sidoo kale waxaa kaloo daliishadaan "Anlaa tacluu calaya waatuunii muslima", isku qisoon qisadaas ayay daliishadaan. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam, Kisra ayuu warqad u qoray Hiriqle, maaragtay Kisra ibnu Hurmus ninkii la dhihi jiray, inuu islaamo oo sidaa ku nabadgalo. Marka warqadaha iyo xukunka oo laysu qoro oo laysu diro, waxyaalahaas ayaa maaragtay iyay u daliishan hayaan oy leeyihiin waxaa ku tusinaysaa inuu qaadigu intuu xukun rido, qaadigii kale warqad uu u diro. Warqadaha kitaabta laysu qoray, horta waxaan kitaabta laysu qoray saasay u bannaan tahay, ama warqadaha laysu qorahayo oo qaadi qaadi loo qorahayo saasay u banaanaanaysaa. Maxaa yeele xukunkan hada nin aan joogin baa la xukumaya, ruux kalea loo dirahayaa, ruux kale yaa loo diraya oo qaadi kale loo diraya oo le adiga xukunkaa fuli. Marka warqadaha la qorahayana xaggaasaa laga daliishan oo sunnadii iyo aayadda Qur-aanka iyo xukun ahaan isaga inoo sheegi doona. Culimmaduna iskuma wada raacsana, culimadu iskuma wada raacsana. Xukunkiisa haddaan usoo gudubno, wuxuu ku leeyahay horta hore: baabulqadaa'i, xukunkiibuu baab yahay in la xukumo cala alghaa'ibi, ruuxii maqnaa oo xukun lagu rido. Wuxuuna yihi sheekhu: huwa isagu jaa-izun, waa bannaan yahay ruux maqan in la dacweeyo oo maxkamad la geeyo oo la xukumo, way bannaan tahay cinda Shaaficiya fi ljumla. Masaa-isha qaarkeed isku khilaafaan. Muxuu u bannaan yahay haddaad tirahdo ruux meeshuuba ka maqan yahay? Waa lilxaaja, baahi baa jirta, baahi baa kalifaysa. Imaam Maalik raxmatullah calayhi iyo Imaamu Axmed iyana saasoo kale ay qabaan. Banaanaantiisa maaragtay maxaa loo daliishan? Wahuwa jaa-izu marka laleeyahay, maxaa loo daliishan hayaa? Tii hore in warqada laysu qoro oo kitaaba laysu diro yay ahayd, oo warqadaha iyo waxa laysu qorahayo, ilaan ruux maqana in kitaabyo warqada laysu qoro yay keenaysaa. Tan marka xugun ahaan waa jaa-is. Maxaa loo daliishadaa? Kol waxay daliishadaan xadiidkii maaragtay Hinda bintu Cutba radia allahu canha oo nabigu ku dhihi jiray: "Khudii min maalihi maa yakfiiki wa waladaki." Maaragtay ninkii Abu Sufyaan markii waxoogaa uu yar gacan adag yahay, nabigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad ka qaadataa xoolihiisa, waxaad ka qaadataa wax adigiyo ilmahaaga kugu filan." Saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam.
Xadiidka marka waxay leeyihin nabigu Abu Sufyaan muxuu xukumay isagoo maqan oo loo yeerin oo la dhihin Abu Sufyaan ma bakhayl baa tahayo reerka ma waxaad ku yaraysaa biilkii, waxba la dhihin ayuu nabigu xukumay bay leeyihin, laakiin layskuma raacsano. Xadiidka fatwo waa fatwa ayada, nabigu xukun ma ridin bay leeyihin qolyaha diidan. Waxaa kaloo daliishadaan Cumar ibn Khadaab uu xukumay nina waa jiray oo yii ninkaa maaragtay maqan xoolihiisa waan qaybinaynaa, ninkii wax ku lahaayo kaalay. Masalada maan ku gaari doonaaye, kaana waa jiraa. Adiga markaa waxyaalahaasaa loo daliishadaa, laakiin xadiidkaasa ugu weyn waxyaalaha qolyaha banaynaya ay daliishanayaan. In kaana hadduu yahay calayhi dushiisa, maxaa waxbaan ka booday, waa sax soma, huwa isagu maaragtay xugun ruux maqan la xukumo jaa-izun waa bannaan yahay oo in kaana hadduu yahay calayhi dushiisa bayinatun caddayn oo waddaca uu sheegto almuddaci kan sheeganayana juxuudahu diidmadiisa uu sheegto inuu u diiday xaqiisii. Fain qaala hadduu yahay huwa isagu muqirun waa qirsan yahay, lam tusmac lama maqlo bayinatuhu. Wain adlaqa hadduu iska idlaaqo, falaslu waxaa weya annaha dacwada tusmac waa la maqlahayaa oo waa laga dhegaysan saa waay. Wa anahu ana lasaxa waxaa laa yalzamu kuma laazimo alqaadi, qaadigana waajib kuma ah nasbu musakharin mid oo looyar ah oo u dooda, wakiil isaga u dooda inuu u qabto oo u sameeyo waxba waajib kuma aha, kaasoo yunkiru inkiro cala alghaa'ibi midka maqan difaaca. Marka wuxuu ku leeyahay goormuu bannaan yahay? Wuxuu bannaan yahay in kaana haddii uu yahay calayhi isaga dushiisa bayinatun caddayn, dacwada iyo xukunkaa uu sheeganayo hadduu caddayn iyo makhraati u haysto waa bannaan yahay. Xagga waa masalo maarata. Talabaadna waxaa weyaan oo waddaca uu sheegto, oo labada arrimood waa inay meesha laga helo dacwada. Qodobkooda waxa horta ninkan waa inuu makhraati wato ninkan inuu xaq ku leeyahay. Qodobka labaadna waa inuu sheegaa ninkaa maqan xaqi uu ku lahaa inuu u diiday oo xaqiisa uu diiday. Oo waddaca uu sheegto almuddaci kan wax sheeganaya, muxuu sheeganayaa? Juxuudahu inuu diidayba xaqiisina wuu u diiday, inuu imaadona waa u diiday. Marka labadaa shardi baa loo baahan yahay. Shardiga koowaad bayino waayo, ila qaadigu sidiisa dacwii sheegasho markuu kala gelayo ama xukumayo wuxuu u baahan yahay caddayn iyo makhraati u baahan yahay. Shardiga labaadna ninka wax sheeganaya diiddo waa inuu sheegtaa, in wax loo diiday waa inuu sheegtaa. Labada shardi markii la helo waa. Ee fain qaala hadduu yidhaahdo hebel baan wax ku leeyahay, huwa isaguna muqirun waa ii qirsan yahay waxa inaan ku leeyahay, lam tusmac la dhegeysan mahayo, la maqli mahayo bayinatuhu, maarata makhraatiyaashiisa lama maqlayo. Maxaa laga maqlay? Wuxuu le wuuba ii qirsan yahay moogta, kac u doono baa ku filan, kaa kac waxaagii hebel ka doono, wuuba kuu ogol yahay, isdaalinine hebel ka soo qaado baa la dhihi. Lam tusmac bayinatu ila isagii waaba qirsane. Waa in adlaqa hadduu dacwada iska idlaaqo, u idlaaqay oo uma bixin oo ma dhihin wuu diiday, wuu idiiday ma dhihin, wuuna ii ogolyahay midnaba ma dhihin, wuu ii diidayna wuu ii diidan yahay ma laha ko, wuuna ii ogol yahayna ma laha. Ee muxuu taagan yahay? Hebel baa wax ku leeyahay, hebel baa wax ku idlaaq waa saas, waxba kumuna xidhin. Falasax waxa wey annaha dacwadii tusmacu waa la dhegeysan hayaa, waa la dhegeysanoo ninka dacwadii waa laga qori, waa laga qorahayaa. Maxaa yeelay ma ogin inay diiddo jirto oo maqnaanshihiisa ay diiddo ay ku saabsan tahay iyo mathalan inay wax kale uu jiro lama oga. Marka waa in la dhegeystaa oo wax laga qoraa. Qowlka kale kasoo jeedana wuxuu leeyahay maya, ilaa inuu maaragtay bayino oo caddaynaysa diidmo uu keeno mooye, bayino ama caddayn waxaa tirahdaba caddaynaysa in loo diiday xaqiisii, markaaba dacwadiisa la dhegeysanaya. Wa anahu ana alasaxa sidoo kale laa yalzamu kuma laazimayo, waajib kuma noqonaysa alqaadiya qaadiga nasbu musakhar. Musakhar maanta loo yar baa iska dhahaaye, musakharka mid loogu talagalay ninkan inuu difaaco ruuxan inuu difaaco oo loo sakhiray oo meesha loo fadhiisiiyey. Hadda muxaamiin iyo maaragtay lawyer iyo waxaa tirahdaba wakiilo, wakiil baa laisu qabsaday iyo looyaraha laisu qabsaday waxaa tirahdaba kuwa.
Marka qaadiga ma dhahaynaa war ninkaa maqan? Dowladu way sameeyaan. Nin maqan markii la dacweynayo maxay u sameeyaan iyagu? Wakiil iyo lawyer bay u qabtaan difaaca, oo ninkaa maqan, ruuxa maqan ka difaaca. Marka laakiin laazim ma ah, laakiin waa loo qaban karaa, waa loo qaban karaa. Waxaa la dhihi karaa war nin maqan baa wax lagu haystaa, adaa looyarkiisii ogo, adaa saa u difaaci taqaan. Wa anahu anala sax laa yalzam, ma laazimayso alqaadiya, qaadiga kuma laazimayso nasbu musakhar, looyarka in uu sameeyo, looyarkaasoo yunkiru inkirayo cani ilghaa'ibi, kii maqnaa wax ka inkiro ka difaaca. Wayajibu waxaa waajiba maarata an yuxallifahu, inuu dhaariyo oo bacda albayina ana alxaqa, xaqa haabitun inuu sugan yahay fii dimatihi. Waqiila, qiil baa wuxuu leey yustaxabu, waa la sunneeyaa. Wayajriyaani, labadaa qowlo waajibka iyo istixbaabka ah waxay ku soconayaan fi dacwa, sheegaso, calaa sabiyin, ilmo yar iyo wamajnuunin lagu sheegto. Waay meesha marka waxaa weeyaan ninkan markuu ninkan wax ku sheeganayo oo mathalan bayinadii iyo wixii uu la yimaaday iyo caddayntii, qaadigu ma bayinadii keliya wax ku xukumaa? Maya, waa inuu dhaariyo oo yidhahdo dhaaro xaqa weli inaad ku leedahay, weli inaad ku leedahay. Soo ma arag? Sababta waxaa laga yaabaa xaqiisi inuu qaatay, makhraatiyaashanna ay ogaayeen un isagoo wax ku leh. Makhraatiyaasha maxaa dhici kara inay ogaayeen isagoo wax ku leh, iyo isaguna uu mar damba wixii ka qaatay, makhraatiyaashana aysan ogeyn. Sidaas daradeed waa la dhaarina, waa waxaa la leeyahay xaqan aada makhraatiga u keensatay weli inaad ku leedahay ku dhaaro, saas ku dhaaraa leeyahay. Qiil baa wuxuu leeyahay waa mustaxab, waajib ma ah. Qiilna waa waajib. Qiilka qowlka waajibka ah qowlka madhabka ah, weli inay qoortiisa saaran yahay xaqi ku leeda oo uusan ku siinin, aadnana ka cafinin, kamaanaadan cafinin, mana uusan ku siinin, ka dhaaro, ku dhaaro arrintaas, saasaa la leeyahay. Labadan qowl hadda aan soo marayno, midna waa waajib, midna waa mustaxab. Waxaa soo gela masaladaas ilmo yar iyo ruux waala haddii wax lagu sheegto, ila iyaguna isma difaaci karaan, iyagana waa sida waxay kala mid yihiin sidii ruux maqan oo kale. Marka kolka wax lagu sheegan ilmaha yarka ama ruux waalin oo marka weligooda joogin waay, laakiin weligooda haddii la hayo, maarata weligooda wax lagu sheego, weligooda difaaci, haddii kalena iyagaa la sugi intay ka waaweynaanaya ka qaangaarayaan. Wayajibu waxaa waajiba an yuxallifahu, inuu dhaariyo bacda albayinati, maaragtay caddayntii kabacdi inuu ku dhaariyo oo yidhaahdo ana alxaqa, xaqi ku dhaaro, ana alxaqa, xaqa haabitu inuu sugan yahay fii dimati, ninka weli inuu ku sugan yahay dimadiisa iyo qoortiisa. Waqiila, qiil ba wuxuu le yustaxabu, waa la sunneeyaa. Wayajriyaani, labadii qowl way soconayaanoo waxay ku dureersadaan fi dacwa, sheegasho, calaa sabiilin, ilmo yar wax lagu sheegtay oo majnuun, mid waalan. Ee walow iddacaa, hadduu sheegto oo wakiilun baa wuxuu sheegtay cala alqaa'ibi, midka maqan ayaa wakiil wax ku sheegtay, falaa taxliifa, dhaarin meeshaa ma taalo, dhaarin ma taalo. Fiiri, nin baa maxkamadda yimid oo wuxuu yihi hebel baa wakiil ka ah. Oo maxaad wakiil kaga tahay? Waxaan wakiil uga ahay ninka maqane hebel ah inuu xoolo ku leeyahay, inuu xoolo ku leeyahay. Ilaan wakiil waad samaysan kartaa, wakiil fil khusuuma way banaantay shareecada, waa inagii soo mareen baabulkaa. Marka inaad tiraahdo iisoo door oo meeshii tago way bannaan tahay, laakiin dhaar markii gaadho ma kaa dhaaran karaa mise kaama dhaaran karo? Ma kaama dhaaran karo. Dhaarta ruux ruux wakiil uga noqon kara iyada maba jirtaba. Dhaar wakiil la isagama noqdo. Markay dhaar gaadho ninkii muwakilkaa wax wakiishan baa loo yeeri. Walow iddacaa, hadduu sheegto, wakiilun baa sheegtay cala alqaa'ib, mid maqan buu wax ku sheegtay, nin kaloo wakiil ka yahay, marka saas wax ugu sheeganayaa. Falaa taxliifa, dhaarin meesha ma taalo. Walow xadara, hadduu yimaado oo almuddacaa calayhi baa yimid, marka intii dacwadii ay dhacday oo la isqabsaday oo ninkii maqnaa wax lagu sheegtay, yaa kii wax lagu sheeganayaaba yimidba, maxkamaddii buu iskeenay. Walow iddaa xadara, hadduu yimaado almuddacaa caleyhi, kii wax lagu sheeganayo, oo qaala uu ku yidhaahdo liwakiili lmuddaci, kii wax sheeganaya wakiilkiisu wuxuu ku yidhi abra'anii, uu iga dhaafay, muwakiluka, waa ninkaad wakiilka ka ahi, waxaanaad ii haysata isagaaba iga dhaafayba, isagaa iga dhaafo, iga cafiyey. Umira, markiiba maxaa la amrhayaa ninkii? Bitasliim. Ila wuu qirtay mogta. Kolkuu le waxa uu iga dhaafay maxay ka dhigan tahay? Waan qabay oo isagaa iga cafiyey, soomaa macnaheedu? Marka taana caddayn looma hayo, waxaaba la hayaaba dood baa la hayaayo, waxaa le war wixii baa laguu leeyahay iska bixi baa meesha taala. Kolka umira bitasliim, iska bixi baa la leeyahay.
Umira waxaa la amraa bitasliim inuu dhiibo. Waidaa habata hadduu sugnaado maalun xoolaha sugnaado calaa qaa'ibin mid maqan baa xoola lagu yeeshay, walahu wuxuuna leeyahay maalun xooluu leeyahay, qadaahu waxaa guda alxaakimu xaakimka minhu maalkii ka bixinaya. Waa qisadii Cumar bin Khadaab aan idiin sheegahayay. Marka waxa weeyaan nin baa nin xoolo loogu xukumay, ninkiina wuu maqan yahay. Waxaa la fiirini ninkan wax lagu xukumay maqan magaaladan xoole ma u joogaan? Hadday xoole u joogaan wixii lagu xukumay dadki yaa uga soo qaadaya, qaadiga uga soo goynhaya. Waidaa goortii habata uu sugnaado maalun xoolaha sugnaado calaa qaa'ibin mid maqan dushiiay ku sugnaadeen, walahu midkaa maqanna wuxuu leeyahay maalun xooley magaaladii joogaan, qadaahu waxaa uga gudaya alxaakimu baa minhu min almaal uga gudaya ruuxii kale mudacigahaa. Wa ilaa haddaan wax xoolaaba meeshii u joogin ka warran marka xoolaba looma hayo magaalada wax xoolo oo ninkan uu ku leeyahay xoolo ka jooga ma laha. Fa in sa'ala hadduu codsado oo weydiisto almuddaci midkii wax sheeganhayay oo uu yidhaahdo inhaa alxaali arrintan ii gaadhsii ilaa qaadi baladi alghaa'ibi, ninkan maqan magaalada uu joogo qaadideeda arrintan iigu gudbi, ajaabahu qaadigan xukunka ridaya wuu ka ajiiba wuu ka maqlaa. Fa yunhi wuu gaadhsiinoo samaaca bayinatin makhraati iyo caddayn dhegaysigeed liyaxkuma bihaa si uu ugu xukumo, uma yastawfi markaa uma yastawfiya marka xaqiisa uga oofiyo. Aw amase wuxuu gaadhsiiyaa xukman, xukun buu gaadhsiinoo liyastawfiya iyadana inuu xukunkaasina siduu xaqiisa uga oofiyo. Walinhaaw gaadhsiintuna waxaa weeyaan an yushida inuu makhraati geliyo cadlayni bidaalika arrintaa inuu makhraati geliyo. Masalada dambe waxa weeyaan meeshii ninka xoolaba looguma hayo waa ilaadaas meeshaas ka bilaabo. Ninkii mudaciga marka xoolaha sheeganayay hadduu yidhaha qaadiyo warqad ii qor, warqad ii qoroo ninka aan dacweynay magaalada uu joogo qaadigeeda warqad iigu dir, warqad iigu dir. Qaadigu horta arrinta uu ka yeeli, laakiin waxaa la dhegaysanayaa kolba sida uu ninkan rabo maaragtay ama sida arrintu ay tahay ayuu sameeyaa qaadigu. Marka marra makhraati unbuu dhegaystay, marra waxaa laga yaabaa xukun inuu gaadhay. Hadduu makhraati dhegaystay oo uusan xukun gaadhin, qaadigaa kale muxuu u qorin? Wuxuu leeyahay ninkaa hebel hebela waxaasaa lagu sheegtay, aniguna waxaan dhegaystay makhraatiyaashii ninka wax sheeganaya anaa dhegaystay oo i yimaadeen, intaa keli u qoraa. Markaa ninka xaqiisa uga qaad, waa intaa moogtahay. Ayib, ama ma ahee xukun buu gaadhayba, xukun buu gaadhay. Markaa dambe muxuu qori? Waxaan ku xukumay hebel hebel in xoolahaas lagu leeyahay oga qaad, hebel oga qaad. Markaan baaray oo xukunkii dhegeys makhraatiyaashii wixii dhegaystay, maxaa u caddaatay? Ninkaa wixii lagu leeyahay soo ma aha, ninkaa wixiisi ninkaa oga qaad oo xukmantana waa saa. Marka marna hadduu rabo wuxuu qoraa shahaadadii iyo bayinadii uu dhegaystay buu qoraa, marna muxuu qoraa? Xukunkii uu gaadhay buu qoraa. Labadaba waa u furan tahay. Waayahay, wa ilaa haddaan xoolo u joogin ninka maqan magaalada haddaysan u joogin, fa in sa'ala hadduu waraysto almuddaci kii wax sheeganayay baa qaadiga wuxuu ka codsaday inhaa xaali xaalka inuu gaadhsiiyo oo xagee la gaadhsiiya? Ilaa qaadi baladi alghaa'ibi, ninkaa maqan magaaladiisa qaadiga jooga iigu wareeji oo warqad iigu qoray ii gaadhsii. Ajaabahu qaadigan jooga wuu ajiibi uu ka yeelaa. Fa yunhi markaa wuxuu gaadhsiiyaa samaaca bayinatin, bayina dhegaysigeed, bayinada markhaatigii iyo caddayntii inuu dhegaystay buu qaadiga kale u qoraa, liyaxkuma si u xukumo bihaa bayinada wax ugu xukumo. Uma markuu xukumo kabacdi yastawfiya uu ninka xaqiisa ugu oofiyo u siiyo. Maqhraatigii anaa dhegaystay oo caddayntii hele, waxbaa isku daalinine maqhraatiyaasha waka waxaase xukunkii rida ninkii xaqi uga qaad. Meehe muxuu u qoraa? Aw xukman buu u qoraa, waan xukumay buu dhihi midda dambe, xukman buu u qoraa. Oo xukunkaa muxuu ugu qorayaa iyadana? Liyastawfiya suu xaqiisa ugu oofiyo u siiyo oo uga qaado. Waaya, walinhaau macnihiisuna waa maxay? An yushida inuu makhraati geliyo cadlayni bidaalika, Arrintaa oo gaadhsiinta qaadiga kale uu wax gaadhsiinayo waa inuu laba ruux makhraatiya ugu yeelaa. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa kitaabun baa la sunneeya oo bihi maarata yudkaru lagu sheegayo fiihi kitaabka dhexdiisa maa yatamayazu bihi lmaxkuumu maxkuumu calayhi wuxuu kaga soocmahayo oo maarata wayakhtimuhu markaa mooriyeeyo oo khatimo oo maaragtay wayashhadaani calayhi wayna ka makhraati kacaya in ankara. Fain qaala hadduu yihahdo lastu mibihiba almusamaa kan la magacaabay fi lkitaabi warqada lagu sheegay, sudiqa biyamiinihi dhaartiisa lagu rumey. Cala lmudacin waxaa laga rabaa albayina inuu caddeeyo bianna haada midka almaktuuba ee la qoray ismuhu magaciisa iyo wanasabuhu inay labaduba yihiin. Fain aqaama hadduu bayinadii keeno oo faqaala yidhaahdo lastu mihi almaxkuuma caleyh midkaan la xukumay, lazimahu lxukmu baa ku laazimay in lam yakun hadduusan ahayn hunaaka meesha mushaarikun lahu mid laba la wadaagsada fi lismi iyo wasifaati tilmaamaha. Wain kaana hadduu yahay ruux kaleo isaga la magac oo la tilmaama axdara. Fain ictarafa marka, fain ictarafa hadduu kaa damba qirto bilxaqi xaqi duuliba se xaqi laga dalbaa, wa turika alawal kii hore waa la iska siidan. Wailaa bacatha wuu diraa ila lkitaabi kitaabkiibuu u diraa, ilalkaatibi baa ujeeda qaadiga warqadda soo diray buu u diraa, liyadluba min ashuhuudi shuhuudda si uga dalbo ziyaadata sifatin sifo dheeraada taasoo tumayizuhu soocaysa oo wayaktubaha uu soo qoro haaniya mar labaad. Waay masalada waa maxay markaa? Masalada waxaa weeyaan dambe wuxuu ku yiri wayustaxabu waxaa la sunneeyaa kitaabu warqad baa kitaabka kitaab weyn la alifaya waxaa laga wadaa warqad. Kitaab alqaadi marka lagu leeyahay waa maaragtay sijiliga ama wixii maarata uu qoray ayuun baa laga rabaa. Kitaabun oo maaragtay bihi bisababi yudkaru lagu sheegay. Bihi bisababi kitaab maxaa lagu sheegaya? Maaragtay yudkaru fiihi waxaa lagu sheegaya maa yatamayazu waxa uu ku soocmahayo bihi almaxkuum maxkuumkaas almaxkuumu calayhi waxa uu ku soocmahayo ayaa kitaabka bihi bilkitaab maxaa lagu sheegayaa? Almaxkuumu caleyhi sifaatka iyo magacyada iyo wax lagu yaqaan ninkaa hebel hebel ree hebel tilmaantaa leh xaafadda ay meel heblo degan saa iyo saa shaqada maanaa wax alaala wuxuu ku socday uu tilminaya. Yustaxabu waxaa la sunneeya kitaabu ayaa la sunneeyaa. Kitaabun oo bihi yudkaru kitaabkaas oo bihi yudkaru lagu sheegayo fiihi kitaabka dhexdiisa maa shay baa lagu sheegay yatamayazu uu ku soocmahayo bihi bisababihi uu ku soocmahayo almaxkuumu caleyhi kan la xukumayo bihi bisababihi maa yatamayazu bihida dambe maada u celi maa yatamayazu bihi maa shayga uu ku soocmahayo almaxkuumu caleyhi kan la xukumay almaxkuumu caleyhi kan la xukumay tilmaamaha lagu garanayo kitaabka ku caddayn qaadigu oo ku qori. Marka wayakhtimuhu wuuna moori garayn oo moorigiisii uu ku dhufan hadduu moori haysto ama khatmiga waxa weyaan wuu xidhi oo baqshad iyo waxbuuba gelinba wuu daboolayaa si aan loo furin. Ayib, intaa keliya kuma daayo. Markuu kitaabka warqadii qoro oo ninkii iyo tilmaamihiisii magaciisii qabiilkiisii shaqadiisi wixii o dhan ku qoro oo welibana moorigiisii wixii ku dhufto ama hadduu rabo baqshadeeyo xidho, waa sida hadda la yeelee way maaragtay wayashhadaani calayhi labadii maqhraati ee wax ku xukumahayeyna maaragtay wuu ku maqhraati furhayaa in ankara hadduu inkiro maaragtay ninkii la xukumay ee wax loo qoray xaggiisa maaragtay haddii mathalan uu wax inkiro oo qaadigaa kale agtiisa uu wax ku inkiro, yaa ku makhraati furaya? Labadii nina makhraatiyaasha ku caddaynaya. Wayashhadaani calayhi way ku makhraati furahayaan in ankara hadduu inkiro. Ninkan hadduu inkiro uu yidhaahdo aniga maba aha uu yidhaahdo oo waxaan aniga laymaba soo qorin oo kada uu yidhaahdo, labadii nina makhraatiyaasha la keeni ee warqadii hore makhraatiyaasha ka ahayd ee xukunkii makhraatiyaasha ka ahaa. Fain qaala hadduu maba inkirina wuxuu yihi lastu maba ihiba almusamaa midkan la magacaabay fi lkitaab. Maxaa waxaa arkay dadka qaar saddex magac iska shabaha oo hebel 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 iskaga mida. Marka ninkan la sheegaya anigaba maaha buuri, ninkan la sheegaya ee warqadda ku qoran tahay Ee lasoo xukumay aniga mi ihi, lastu mi ihi almusamaa kan la magacaabay fil kitaabi, warqadda lagu magacaabay. Sudiqa biyamiini, dhaara laleeyahay. Sudiqa waa la rumeeyaa biyamiini, ilan dadku way isu ekaan karaan, way isu tilmaama ekaan karaan, way isu magac ekaan karaan. Maxaa yeelay isagaa naftiisa og, naftiisa isagaa og, sooma? Marka isagaa laleeyahay dhaaro, ka dhaaro inaadan ninkan adiga ahayn. Markii uu dhaartana faraha laga qaaday, waa la iska sideen. Laakiin ninkii haystay xaqiisma saasuu ku dhumayaa? Maya, isagaa laleeyahay soo cadaysa, ninka waa ka u dhaartae, magacan iyo waxaan ani lama dhuhu dhahae, maaragtay, adiga caddayn kara keen, dheeraad keen, tilmaamo dheeraad keen oo lagu garto. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yuri wa cala almuddaci, kii wax sheeganaya dushiisa markaa maxaa ah? Albayinatu, caddayn, bianna haadaa midkan almaktuuba ee la qoray ismuhu inuu yahay waa ko, wa nasabuhu abtirkiisii iyo nasabkiisiina inuu yahay, labadaba isagaa la raba markhaati keen. Marka waa inuu magaalada u dhaqaaqo u yidhaahdo war ninkani soo hebel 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 maaha? Haa, markay dhahaan markhaatiyaasha waa inuu keenaa, yidhahdo dadkana iga markhaati ah ninkan in saan la dhaho, saan in la dhaho, kuwana iga markhaati ah. Meel dacwo ay taalo waa meel dhib badan, moogtahay, inkiraad iyo laalaab iyo dood iyo qaylo kama baxaysaba. Innagana kitaabku baan ku baranaynaa maanta. Fa in aqaamaha, marka hadduu bayinadii keeno ninkii wax sheeganayay, fa in aqaama, hadduu marka xageed u celinaysaa bayinadii? Fa in aqaama, hadduu keeno soo istaajiyo haa oo bayinadii muddacigii, faacilka aqaamana waa muddacigii kii wax sheeganaya, oo faqaala haddana uu yidhaahdo lastu, magaca iyo abtirka anaa iskale, laakiin lastu miya almaxkuuma caleyh, ila waa nin wax diidan, moogtahay. Markana wuxuu yihi aniga magacaaga waxaa lama dhaho, waa lagu caddeeyey, markhaatiyaal baa loo helay inuu isaga yahay. Haddana muxuu yidhi lastu mabihiba almaxkuuma caleyh, kan la xukumay aniga maya, nin kalaa la xukumay oon isku magac nahay, hala raadsado. Sax wey, magacan iyo abtirkan iyo wax waa aniga, laakiin waa igu khaldanteene, ninkan la xukumay aniga ma aha. Kolka hore wuxuu aha ninkan magacan le aniga ma ihi, haddana maxay taagan tahay? Ninkan la xukumay ee maxkuumu caleyga aniga ma aha. Lazimahu, marka maxaa ku laazimaya? Alxukmu, xukunka ku laazimay, ila waa lagu caddeeyey, moogta. Hadda markhaatiyaal baa loo helay inuu ina hebel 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 yahay, waa loo helay, soo maa? Horta xukunka uu ku laazimi, laakiin fiiri, waxbaa laga soo reebayaa. Waa goorma markuu xukun ku laazimayo? In lam yakun, haddaysan ahayn, hunaaka meesha mushaarikun mid la wadaagsaday lahu isaga fil ismi magaca iyo wasifaati tilmaamaha. Waxaabaa laga yaabaa inuu jiro mid kaloo isku magac yihiin, saddex magac oo isla gaagaaban yihiin, oo isku qabiil yihiin, oo isku meel degan yihiin, soo ma? Soo suuragal maa? Intii waa suuragal. Marka haddii laakiin markaa uu kaasoo kala jiro, xukunkii laguma laaziminayo. Hadduusan jirinna xukunki waa lagu laazimi. Waa intaa wax isaga lamida hadduusan jirin, xukunka isaga dhalada laga saari. Mid kaloo la mushaari oo la magac oo la tilmaamo oo la sifo oo la qabiil hadduu jirana, kii kalaa la raadin, kii kalaa la dooni, bal hebel lagu yeelaa. In lam yakun, waa nin wax diida ninkan. In lam yakun, haddaysan ahayn, hunaaka meesha mushaarikun mid la wadaagsada lahu isaga fil ismi magaca iyo wasifaati tilmaamaha. Wain kaana hadduu yahay marka, wain kaana maaragta, haddii la helaba, maxaa la helay? Mid ay isaga isku magac yihiin, isku tilmaaman yihiin, ayaaba magaalada jooga, uxdira, kii kalaa la keena haddana, kii kalaa la warbar soo istaaga, adiga magaca iyo waxa la xukumay oo ninkan wax ku sheeganaya adiga ma tahay? Hebel waa diiday, adiga miyaa? Maxaa soo bixi kara? Inuu ogolaado iyo inuu diido kii dambana. Fa in ictarafa, hadduu qirto, bilxaq, xaqi hadduu qirto, wuliba, isaga laga raadin, wa turika, waana la iska sii dayn, alawal, kii hore waa la iska sii dayn. Soomaali ma masaladaas? Wa ilaa wuuba diidayba, dhaafiya, waxaan sheegaysaa waxbaba kama garanayeen, waxaan sheegaysaa aniga maaha, waxba kama garanayo, idinku baba idinku arkaabo ya waa diiday. Ilaa macnaheedu waa inkiraadii. Bacatha, wuu diraa. Wax diraya waayo waa qaadigan hadda loo yimid ee lala joogo, maaragtay, ninkii maqnaa magaaladiisa qaadiga ka ah ee warqadda loo soo qoray.
Qaadiga warqad loo soo qoray buu ku dhaqmayaa mogta. Bacatha qaadigii wuu diraayo ilalkaatibi. Kaatibkuna waayo waa qaadigii kale xukunka usoo qoray isaga. Qaadigii kale Gaaris Nairobi ka soo qaad, qaadigaas Nairobi warqadda kasoo dirayba Gaaris buu usoo diray. Kii Gaaris wixii waa u kala caddaan waayeen, soo maa? Muxuu sameynayaa marka? Wixii xageebu ku celinayaa? Waa in Nairobi iskaga celiyo, caddayn dheeraada keena. Hawshu isdhex gashee, ninkii wuu inkiray, kii kale magac ahaana wuu inkiray, hawshu meel bay taaganta, wax caddayn dheeraada keena, caddayn dheeraada la imaada waa inuu yidhaahdaa. Ilalkaatibi, kii warqadda soo qoray, liyadluba, si uu u dalbo, oo kaasina muxuu dalbayaa? Min ashuhuudi, nimankii makhraatiyaalkaa muxuu ka dalbi? Ziyaadata sifatin, tilmaan dheeraada, taasoo tumayizuhu, ninkan gooni u soocaysa. Mar ninkii nin kalaa lamid noqday, isagiina waa diiday, kii kalena waa diiday, tilmaamo labadaa nin lagu kala bixiyo keenay, ila ninka makhraati ka ahaa hawshane. Waa masuma masalada. Wayaktubuhaa, haddana wuu soo qori qaadigii maalan Nairobi joogay, wuxuu soo qorhayaa bayinadii iyo maxaa jira sifaadki, maarata sifadii muxuu soo qorhayaa haaniyan, mar labaad buu soo qorhayaa. Bal tana tii hore ku dar buu leeyahay, warqadii hore haysa taana u geeye. Waayo masalada intaasaan kaga soo baxnay. Walow xadara, hadduuba yimaadaba qaadi baladi alghaa'ibi, kii maqnaa magaaladeeda kii qaadiga ka ahaabaa wuxuu yimid bibaladi alxaakimi, kii maaragtay uu xukumahayay magaaladiisii buu yimid. Fashaafahu, toos bay u wada hadleen, bixukmihi bay ka wada hadleen. Fa fii imdaa'ihi, xukunka in la fuliyo, idaa goortii caada u noqdo ilaa wilaayatihi, wilaayadiisii uu noqdo in la fuliyo, khilaafu lqadaa'i, qado khilaafkan kusoo maray oo bicilmihi, cilmigiisa uu wax ku xukumo ayaa ku sugan. Masalada waa maxay? Masalan maxaan nidhi? Qaadigii Nairobi warqad soo qoray, soo maa? Meesha xukunka ka dhacayana waa Nairobi. Kii Nairobi socdaaba inoo yimid oo Gaaris buu inoogu yimid. Qaadigii Gaaris buu la kulma, wuxuu yihi: "Waxaan kuu sheegi qaadiyo, nin hebel hebel la yidhaahdo ayaan xukumay, waxa iyo waxaasaana lagu leeyahay, hebel baana ku leh, makhraatiyaashii iyo caddayntiina anaa hayaa, la soco, ninka xalinka xaqa uga qaad." Hadda qoraal ma jiro, waa mushaafahatan. Tii hore maxay ahayd? Warqad baa laisu qoray. Tanna waa mushaafaha, waa la wada hadlahayaa, waa labadii qaadi baa isu yimid. Ayib, qaadigan dambe marka xukunka inuu fuliyo waxaa ku sugan labadii qowleen kusoo maray: hal ilqaadi yaxkumu bicilmihi, hal ilqaadi yaxkumu bicilmihi? Waladharna waxaa soo maray inuu yaxkumu bicilmihi. Marka hadda isagaa ogba xukunkan inuu dhacay, moogtay qaadigan dambe ninkan in la xukumay oo waxaan lagu xukumay oo kada isagaa og, oo ninkii kale ay wada hadleen, marka xukunkii waa fulinayaa. Waa intaa. Walow xadara, hadduu yimaado qaadi baladi alghaa'ibi, ninkii maqnaa beledkiisa qaadigiisii baa yimid. Xaggee yimid? Bibaladi alxaakimi, qaadigii wax xukumay magaaladiisii buu yimid. Fashaafahu, markaasuu la hadlay, toos u wada hadleen, bixukmi, xukunkiisii kula hadlay, ninka anaa xukumay. Fa fii imdaa'ihi, xukunka fulintiisa iyo socodsiintiisa waxaa ku sugan, idaa goortii caada uu noqdo ilaa wilaayatihi, wilaayadiisa uu kusoo noqdo, matalan Gaarisaba uu kusoo noqdo, inuu xukunkaa fuliyo maxaa ku sugan? Khilaafu lqadaa, qadihii xukunkii ku sugnaa bicilmi, cilmi qaadi inuu wax ku xukumo khilaafkii aan kusoo marraa masaladana ku sugan. Laba qowl baa ku jira. Waa intaa. Waay adharkan wuxuu ah inuu fulin karo. Walow naadaahu, hadduu dhawaaqo. Xagee uga dhawaaqay? Min tarafi wilaayatayhimaa, labadoodii wilaayo fiidahooda isaga dhawaaqeen, xuduudooda. Wakhtasara, wuxuuna ku gaabsaday calaa simaaci bayinati, makhraati inuu dhegaystay. Kataba maxaa waxba ka booda amdaahda ka soo booda, amdaahdaasaan raadinayaba. Walow naadaahu, hadduu u dhawaaqo, qaadigii baa qaadigii kale u dhawaaqay, fii tarafay wilaayatayhimaa, labadooda wilaayo meeshay xuduudda isaga imaanayeen buu uga dhawaaqay, amdaha wuu fuliyaa. Mida fiiri, mathalan gobollada xuduuday leeyihin, soo ma ah? Gobollada hadda innaga gobolkan aan degannahay, xaggan maaragtay Taanarifana xuduud buu leeyahay mathalan, xaggan Wajeerna xuduud buu leeyahay, xuduud buu leeyahay mathalan.
Marka qaadigii Wajeer ka yimid ama qaadigii Nairobi ka yimid ama qaadigii meesha iyo qaadigii kalaa meesha ku kulmeen, labadii qaadi ba isu qoraayay. Xaggay ku kulmeen? Labadii gobol xuduudoodii bay ku kulmeen. Marka midna dhinaca uu taagan yahay oo xuduudiisiya, ka kale xaggee taagan yahay? Dhinaca kale oo xuduud kama soo qaad magaalaba inay tahay oo waddadaa dhex maraysa, inuu nina dhinaca wixii ka ah xukumo, nina muxuu xukumaa dhinaca wixii ka ah. Markaasuu u dhawaaqay, wuxuu hebelow, haa, ninkaa hebel xaggaaga jooga anaa xukumay, ogow. Kii kale muxuu sameynayaa? Xukunkuu fulinayaa, abdaahu, xukunkuu fulina. Waa intaas masalan dambe. Walow naadaahu hadduu u dhawaaqo oo fii tarafay wilaayatayhimaa, labadooda wilaayo labadeeda xuduudda udhexaysa ama fiidaha udhexeeya uu uga dhawaaqo, abdaa, xukunkuu fuliya. Walow ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa waan xukumay maaha mida dambe. Masalada dambe waxa wey, walow ikhtasara hadduu iskaga gaabsado calaa samaaci bayinati, anu markhaati baan dhegeystay oo buu yidhi, kataba, iyada taa waa inuu soo qoraa. Oo muxuu soo qori? Samictu waxaan dhegaystay bayinatan, makhraatiya caddayn, calaa fulaan hebel wax lagu sheeganayo. Wayusamiiha wuuna magacaabayaa in lam yucadilha, hadduusan cadaaladaynin wuu magaca ya wayusamiiha ya alqaadi aniga ma jirto. Wayusamiiha waxaa magacaabaya alqaadi bay noqon markaas, laakiin wayusamiiha keliya kulligii masaas idin qoray, idinma qoray sooma? Wayusamiiha keliya idin qoray. Yusamiiha wuu magacaabayaa, qaadigiina wuu magaca alqaadi, qaadigii buu magacaabahayaa, in lam yakun hadduusan hayn yucadilahaa kii tacdiiliyey shahaadadaas oo maaratay waxaan ku xukumay shahaadatu cadlin hadduusan dhihin wuu magacaabayaa oo hebel iyo hebel iyo waxbuu dhahayaa. Marka isagaa markaasi ama tacdiilin ama mathalan maaragtay aan tacdiilinaynin. Wa ilaa xaggee u celi hadduusan maaragtay cadaaladeeyo oo uu kii qaadiga wax soo qoray baa wuxuu yidhi anigaa dhegaystay, dad lagu kalsoon yahay baana ka dhegaystay, wuu tacdiiliyey. Tacdiiladu waa cadliga, waa cadlun fulaan cadlintii waa falasaxu. Waxaa weeyaan jawaazu tarki tasmiya, magacowga wuu iska dayn karahayaa makhraatiyaasha inuu magacaabo waxba loogama baahna markaa dambe. Waalkitaabu kitaab ilxukmi, xugun maaragta laysu qoro, yamdii wuu fulahayaayo maca qurbi lmasaafa, masaafadu hadday dhowdahay, maca qurbi lmasaafa, masaafada dhowaanshaheeda ayuu ku fulahaya. Waayahay, wuxuu ku yiri walkitaabu warqadii iyo qoraalkii bilxukmi xukunka laysu qoro yamdii wuu fuli oo wuu socon oo maca qurbi lmasaafati, masaafadii oo dhow wuu socon, waa la fulin karaa. Ninkan wax lagu sheeganayo oo meel dhow joogo waa la socodsiin karaa xukunkiisa haddii shuruudii la helaya. Wa bisimaaci albayinati, makhraati dhegaysashadiina laa yuqbalu, iyada lama aqbalo cala saxiixi ilaa fii masaafatin ilaa fii masaafati qabuuli shahaadatin, shahaadatin calaa shahaada. Tan way kala duwan yihiin oo waxa weeyaan xukunku walkitaabu qoritaan bilxukmi laysu qoro, xugun inuu nin qoro oo nin kale u qoro wuu iska socon karaa hadday rabto meesha ha dhawaato, magaalada labada dhinac ba ahaato. Nin qaadi intuu warqad qoro, qaadi kale magaalada dhinaceeda jooga warqad wuu qori karaa, wuu dhihi karaa war saas sameeyey ogow. Laakiin iyada bahasha maxay ahayd? Makhraati dhegaysigiis lamaba aqbalahayaba, ilaa waxaa laysu aqbalahayaa meeshii ashahaada cala shahaada. Waa inoo imaan doontaa insha Allah, ashahaada cala shahaada. Oo mathalan laba nin baa waxay laba nin ku dhahayaan arrintaa annagaa makhraati ka ahe, idinkuna makhraati kasii ahaada oo kasii makhraati fura, oo maarata idinkaa naga wakiila hawshaa, idinku wada, annagaa makhraati ka ahayn, idinkuna ashahaada cala shahaada. Marka masaafaa jirta, waa masaafo fog waay. Haddii iyagu dhow yihiin waa inay iyaga imaadaan. Marka shahaadada iyada masaafo fog unbaa laga yeeli karaa ruuxa, laakiin maaragtay xukunka iyo qoritaankiisa maxaa la iska yeeli karaa? Masaafo dhow warqad waa la isu qori karaa, lakiin haddii shahaado gaadho masaafo fog oo uusan ruuxu ka imaan karin unbaa la iska dhagaysan karaa. Wasimaacu lbayina wabisamaaci lbayinati, makhraati dhagaysigiis laa yuqbalu lama aqbalo cala saxiixi sida sahla ilaa Fii masaafati qabuuli shahaadatin, shahaado aqbalitaankeed masaafadeed mooyeene, oo calaa shahaadati, shahaado kale lagu dul aqbalaayo. Qaadigii bay imaadeen oo labadii nin makhraatiga ahayd mooye laba kala imaatay. Kolkaase waxay dhaheen annagaa makhraatigoodi makhraati ka sii ah, makhraatigoodii annagaa makhraati ka sii ah bay dhaheen, caddayntooda annagaa caddayn ka sii ah. Marka masaafaa jirta la aqbalo, masaafadana meesheedadan ku gaari doonaa insha Allah. Waxaa la masaafat alcadwa baa la yihahdaa. Masaafat alcadwa waa masaafo oo maaragtay uu ruuxu ka soo hoyan karo ayaa la yihahdaa masaafat alcadwa. Waaya fasl iddacaa wuu sheegto caynan, maaragtay cayn buu sheegtay, cayntaasoo qaa'ibatan maqan, can ilbaladi magaalada ka maqan, maaragtay yu'manu laga aamin yahay oo ishtibaahuhaa inay ku darmarto wax kale, ka caqaarin dhulkii iyo guryihii waa, wa cabdin addoonkii iyo wa farasin oo macruufaatin la garanhayo. Samica wuu maqlaa qaadigu, wuu dhegaystaa bayinatan, bayinatahu caddayntiisa wuu dhegaysan, waxakama bihaa waxbuuna ku xukumi, wa kataba wuuna qoraa ilaa qaadi baladi lmaal, xoolaha magaaladooda qaadigooda warqad ugu qoraa, liyusallimahu si ugu wareejiyo u siiyo lilmuddaci. Wayactamidu wuxuuna u cuskanayaa fi lcaqaari guryaha iyo dhulka xuduudahu xuduudiisa. Oo mase laa yu'manu lagama aamin ah. Faladhar waxa weeyaan samaacu lbayinati, iyadana waa la dhegaysan. Wayubaaliqu wuxuuna ku xeeldheeran almuddaci midka wax sheeganaya fi lwasfi xagga tilmaanta, wayadkuru qiimata qiimahana wuu sheegaya. Tii hore waxaan ka soo maraynay anahu shaniya sidoo kale anahu ana ladhara laa yaxkumu bihaa, kuma uu xukumo iyadana, laa yaxkumu bihaa ay bibayinati sifa, waxba laguma xukumo, bal yaktubu wuu qoraa ilaa qaadi baladi lmaal ayuu wax u qori bimaa wixii shahidat bihi, oo fa yaakudahu markaa uga qaado, wayactamidu wayabcaduhu wuu u diraayo ila kitaabi kitaabkii liyashhaduu calaa cayni say uga makhraati kacaan. Waladhar sida adharkaan annahu yusalimu wuu u dhiibaa ila lmuddaci kii wax sheeganhayay buu u dhiibi, bikafiilin oo bibadanihi buu ugu dhiibahayaa. Aanusan oran oo yar dheer tahay dib ugu noqone. Tan waxa weeyaan nin baa xoolo maqan buu sheeganayaa. Masaladaas waa masaladan buu hadda inoo wadaa, wax maqan, xoolo maqan oo meesha ka maqan buu nin sheeg. Tii hore waxay ahayd ruux maqan oo wax lagu sheeganayo, tanna waa maxay? Xoolo maqan. Mathalan Gaarisuu joogaa, wuxuu leeyahay guriga ku yaala meel heblaa anaa iska leh, guriga saa iyo saa iyo saa waana laga haystaa mathalan, ama faraska hebel iyo saa iyo saa, ama addoomaha saas, waa xoolo maqan markaa mucayan haddana ah. Miduu hadda inoo sheegaya. Iddacaa ida dacaa hadduu sheegto ninkii muddaciga ahaa caynan buu sheegtay, cayntaasoo qaa'ibatan maqan, canilbaladi magaalada ka maqan. Haddana maxaa shardi ah? Yu'manu laga aamin yahayoo ishtibaahuha inay wax kale ku darmato, ka caqaarin guryihii iyo dhulalkii waa. De nin walba gurigiisa dadku darisku baa garanayaan, guriga waa gurigii hebel, baloodkan ama dhulkana yaa iskale, hebel baa iskale, kuwa dariska baa garan. Marka inuu meel kale ku darmado way yar adag tahay. Ka caqaarin waa dhulkii, wa cabdin addoonkii, war addoonka sokii hebel ma ahayn, waa la iska garan isagana. Wa farasin, war waa faraska hebele macruufka isna macruufaad la garanayo, addoomi iyo guryi iyo dhul iyo maaratay macruufaada la garanhayo yuu sheeganayaa. Wayna maqan yihiin magaalada way ka maqan yihiin, magaalo kale iyo dhul kale jiraan. Qaadigan uu agtiisa ka dacwoonaya, dacwada qaadiga ma maqli mise ma maqlahayo? Ma dhegaysan oo ma qaadaya dacwada? Jawaabta waxaa samica, dacwada qaadigu wuu dhegaysanoo bayinatu hadduu makhraati iyo caddayn la yimaado wuu dhegaysanaya. Weliba dhegaysi keliya ma ahe, waxakama wuuna xukumaa, bihaa bilbayina wuu ku xukumaa, wuu xukmi oo wuxuu leeyahay ninkaas waxaa isagaa iskale. Wa kataba wuuna qoraa, xukunkiisii buu qori iyo caddayntii iyo wixii o dhan. Xagee u qorayaa? Ilaa qaadi beledi lmaal, xoolaha beledka qaadiga jooga, xoolahaas meeshay joogeen qaadiga meesha qaadiga ka ah yuu u qoraa. Oo maxaa lagu qoray? Liyusalimahu si u siiyo oo u dhiibo lilmuddaci ninkii wax sheeganayay. Wuxuu leeyahay waxaa hebel hebel baa leh, markhaatiyaashiina wakuwa anaana xukumay, ku wareeji qaadiga. Saas uu qoraa, liyusalimahu si uu u dhiibo lilmuddaci kii wax sheeganay. Welibana guryaha wayactamidu wuu cuskadaa oo Fil caqaari, haddii dhulkii iyo xuduuddii guriga, xuduudda buu u cuskadaa. Dhulka aada sheeganayso yaa xad kula leh? Hebel iyo hebel iyo hebel, dhinaca bariga, dhinaca qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac iyo dhinaca maaragtay maxaa waqooyiga, dhinaca koonfurta iyo kulli waa inuu sheego. Yaa kaa xiga xagga, yaa kaa xiga xagga kale, yaa kaa xiga xuduudda, intee la egyahay dhulkaagu, meeqa maaragtay mitir waayo, maxaa kaaga dhisnaa, kada wixii dhan waa inuu ku caddeeyaa meesha. Maxaa wax khaldanba inuu sheeganaya laga yaabaa, moogta. Waa in maarata laisu fiiriyaa wuxuu sheegtay iyo waxa meesha ku yaalla, waa in laisu fiiriyaa. Aw amase laa yu'manu, lagama aamin aha. Laa yu'manu waa maxay? Inuu wax kale ku dhex darmado lagama aamin ahaba. Cayntan maqan waxyaala kale ku darman karta oo la kala garanayninba. Qaalin loo akaa dhuntayba ama geela iyadoo yar oo waxba sumad lahayn, markaasaa waxaa leedahay qaalinteedii hebel bay ku jirta, xaggay joogtaa. Marka tu kaloo leeg bay ku dhex darman kartaa, maba garan kartidba mathalan, mabad kala garan, ama mara mara ku darmatay ama lacag lacag ku dhex darmatay, waxay noqotaa waa wax la kala garanay. Faladharu iyadana waxaa qowlka xooga badan samaacu lbayinati, iyadana hadduu makhraatiya caddayn la imaado waa la dhegeysan, dacwadiisa waa la dhegeysan. Wayubaaliqu wuuna ku xeeldheeraanoo almuddaci, midka wax sheeganaya muxuu ku xeeldheeraanayaa? Fi lwasfi, tilmaanta. Tilmaanta waa inu aada ugu xeeldheeraadaa, saa iyo saa iyo saa, wax walba waa inu sheegaa. Oo wayadkura welibana uu sheegaa oo muxuu sheegayaa? Alqiimata, xataa qiimaha waa inuu sheega. Wayadkuru wuxuu sheegayaa sidoo kale alqiimata, qiimaha dhulkay qiimihiisu waa inta, ama gaarigii qiimihiisu waa inta, alqiimata qiimihiina waa inuu sheegaa. Intaa waxaa laga cararaya in wax isku dhex darmado. Waayahay, maxaa macluum ma noqda ilaa qiimaha la helaba mooye. Waayo wa anahu sidoo kale ana aladhara laa yaxkumu biha, qaadigu ma xukumahayo. Midda dambe oo inay wax ku dhex darmatay ay suuragal tahay, qaadigu ma xukumi mise ma xukumayo? Maya, ma xukumayo. Laa yaxkumu bihaa, maaragtay sifadaa waxba kuma xukumay, tilmaantaa bihada bayinatu sifa, sifadaa la caddaynayo waxba kuma xukumayo. Bal muxuu samayn qaadigu? Yaktubu wuu qorayaa ilaa qaadi beledi maal, xoolaha magaaladeeda qaadiga joogu u qoraa. Oo muxuu u qori? Bimaa wixii buu u qoraa shahidad ay makhraati kacday bihi bayinadu, qoladii bayinadii iyo maaragtay wixii ay makhraati fureen yuu u qoraa, wixii buu u qori, shahiid makhraatiyaasha wixii buu u qori. Fa yaakuduhu, markaasuu qaadayaa kitaabkii iyo warqadii, wayabcaduhu wuxuuna u dirayaa ilalkaatibi, kii soo qoray buu u diraa. Waay, markay tahay wixii wax isku dhex darman kara markuu yahay, isaga xukun kama gaadho kii loo soo diray. Way waxaan xukun ka gaadhayn, waayo kii loo soo diray qaadiga maarata magaalada xooluhu ay kusoo maqan yihiin ninka jooga ayaa maaragtay xukun kama gaadho. Waxaa weeyaan wuu qori oo maaragtay fa yaakuduhu wuu qaadayaa oo ila alkaatibi ya fa yaakuduhu wixii buu qaataa, wixii makhraatiyaashii mathalan maaragtay ka makhraati fureen ayuu soo qaadi. Wayabcaduhu wuxuuna u diraa ila alkaatibi, kii u soo qoray, kii u soo qoray magara yuu ku soo celiyaa isna, yuu ku soo celiyaa. Markaa muxuu ugu soo celin? Ila makhraatiyaashiiba xaggaa jooga mogta. Ninkan wax sheeganaya makhraatiyaashiis way isla joogaan, waxa uu sheeganaya meesha uu ka maqan yahay, waxa uu sheeganayana meesha uu ka maqan yahay. Marka maadaama makhraatiyaashii xagga ay joogaan, qaadigii wax loo soo qoray warqadii uu soo celiyaayo xaggee ku soo celinayaa? Qaadigii usoo qoray buu ku soo celiyaa. Muxuu ugu soo celinayaa? Liyashhaduu, say uga makhraati furaan, calaa caynihi, shayga cayntiisa say uga makhraati furaan oo yidhaahdaan shayga aan sheegayn hebel waa kan, say u dhahaan, ila makhraatiyaasha meesha joogeen. Waladharu, qowlka adharkana waxaa weeyaan anahu ana aladhara yusallimuhu, shayga wuxuu u dhiibaa ila lmuddaci, ruuxa wax dhiibay waayo waa qaadiga magaalada xooluhu ay joogaan qaadiga ka ah. Ninkan muddaciga u yimid ee warqadda watay ee isna uu warqadda ku darahayo, wixii uu sheeganayay isaga u dhiibaa. Wuxuu waaka waxaad sheeganaysaa, hoobalkaxee la tag, addoonkaad sheeganayso kan mayn haa, balla xagee buu la aadayaa? Magaaladuu ka yimid buu la aadayaa, si uu maaragtay Uu ula aado makhraatiyaashiisii ula. Waa fahamtay sma masaladaas? Waladharu waxaa weyan annahu adhara yusallimuhu u dhiibi ila lmuddaci buu u dhiibi. Muddaci baa leeyahay wixii aad sheeganaysa waa kala balqabo, laakiin keligii baa laysaga dhiibi maya, bikafiilin baa loogu dhiibi, kafiilkaas bibadani badankiisa kafaalo qaadaya. Waxaa la wixii aad sheegan, xoolaad sheeganaysa waa kuwan, magaaladaad ka timid la aad, makhraatiyaashaadii qaadigaaga xagga joogay la aad, laakiin waxaad noo keentaa ruux adiga ka ah kafiilka ah, ruux adiga damiinka ah oo ku keeni kara dhowaan. Maxaa laga cararayaa? Wixii intuu qaatay inuu xagga kala wareego iska tago. Sidaas daraaddeed wax adiga markii lagu baahda ku keeni kara noo keen. Waa fahamteen sooma? Bikafiilin oo bibadanihi ah. Fa in shahiduu, marka wixii waa la qaaday, magaaladii kalea la geeyey, nimankii makhraatiyaasha ninkii wax sheeganaya waxa waday makhraatiyaasha u ahaa, fa in shahiduu hadday ka makhraati furaan calaa caynihi, cayntiisii bay ka makhraati fureen, waxay dhaheen sax waayo, waa ninkan wuxuu sheeganayay. Ka taba qaadiga haddana muxuu soo qoraa? Kii xagga wax xoolaha loo diray muxuu soo qorahayaa? Bibaraa'ati alkafiil, kafiilku waa beriga, iska sii daaya ninki wixii isagaa yeeshee oo nimankii makhraatiyaashii baa caddeeye, faraha ka qaada, bibaraa'ati alkafiil. Wailaa haddii caddayntii ay socon weydo, wax la caddayn waayo, facala wixii buu noqon waayeba ya wuu la soo orday, wuu keenay, nimankii makhraatiyaasha baa loo yeedhay, war hebel wuxuu sheeganaya wax ma yahay baa li. Markaasay dhaheen maya, annaga wax makhraati kama nihin, wixiisi ma aha, waxani wixiisi xoolihiisi ma aha, wixiina isagaa gacanta ku haya, see la yeeli? Isagaa laga rabaa inuu celiyo, kharashkii lagu celinaya isagaa laga rabaa. Waata marka wailaa hadduu yeelan waayo ay ku makhraati furahayaan, makhraati furi waayaan, fa cala almuddaci, muddaci dushiisa maxaa ah? Mu'anatu raddi, kharashka celinta isagaa laga rabaa. Mu'natu raddi, waxa in la celiyo meesha laga soo qaaday lagu celiyo, kharashkeeda yaa laga rabaa? Kii wax sheeganaya, muddaci meesha isagaa keenay. Aw amase ghaa'ibatan, waa xoolo maqan, neef maqan, canilmajlisi, meesha maxkamaddu ka maqan yahay, lalbaladi, magaalada kama maqnaa. Umira waa la amraa biixdaari maa shay keenidii yumkinu ay suuragal tahay ixdaaruhu in la keeno, liyashhaduu bicayni cayntiisa oo makhraati kacaan. Waxaad hebel ku sheeganayso soo magaalada ma yaalo? Haa, hadda kacla kaale, hadda keen baa leeyahay. Wixii waa inuu hadda keenaa say makhraatiyaashu u fiiriyaan oo uga makhraati kacaan, uga makhraati furaan. Waayahay, amase wuxuu sheegtay qaa'ibatan, mid maqan oo canilmajlis, meeshii xukunka maxkamadiibay ka maqan yahay, lalbaled, magaalada kama maqna, ee magaalada uu dhex jooga. Umira waa la amraa biixdaari maa shay keenitaankii yumkinu ay suuragal tahay ixdaaruhu in la keeno, liyashhaduu, say uga makhraati galaan, bicayni cayntiisaas. Walaa tusmacu, lamana maqlo oo shahaadatun, shahaadadaasoo bisifatin, mid ayada shahaado oo bisifa la maqli mahayo. Cayn qaa'iba ah oo meesha xukunka ka maqan oo magaalada joogta waa tilmaamaynaa, laga yeeli mahayo. Keena baa lala meesha keenaya. Tii hore waa tilmaamaynaa waa lagu socday moogta, tan laakiin tilmaam lagama yeeli maxay, magaalada dhexdeeda laga soo qaadaya wixii. Waaya, waidaa goorta wajaba uu waajibo ixdaaru in la keeno oo faqaala uu yidhahdo laysa ma aha biyadii gacantayda caynun cayn oo bi haadihi sifa ah, sudiqa biyamiinihi. Weli mudacina waxaa u furan dacwa alqiimati, qiimihii inuu sheegto. Ee fa ina kale hadduu cabsado oo faxalafa almuddaci uu dhaarto oo amase aqaama bayinatan uu keeno, kullifa alixdaara, inuu keena lagu kalifaa, wayuxbasu caleyhi, waana la xidhahayaa. Walaa yudlaqu, lamana sii daayo ilaa biixdaarin oo amase dacwaa talafin, dhimasho inuu sheegto mooyee. Ee walow shaka, hadduu shekeyo almuddaci kii wax sheeganayay, hal talafat ilcaynu, ma dhimatay, oo fayadacii ma sheeganaya qiimatan qiimo am laa, oo fayadaciiha ma sheeganaya nafteedii, oo faqaala uu yidhahdo khasaba, waa uu dhacay, minii aniga xaggayga kadaabuu iga dhacay, ee fa in baqiya wixii hadduu hayo lazimahu, laazim bay ku tahay inuu ii keeno, radduhu, soo celintiisa laazim ku ah. Wa ilaa wixii hadduu halaagsamayna fa qiimatuhu baan ka rabaa. Sumica dacwaahu, baa la maqlaya. Waqiila, qiil baa xula laa bal yaddaciiha, wuu sheeganayaa.
Oo yuxallifu, wuu dhaaranayaa, uma yaddaci alqiimata, qiimuhu haddana sheegan. Wayajriyaani, labadan qowla way galaano fi man ruux dafaca u dhiibay thawban maro lidilaali, nin dilaal ayuu u dhiibay, liyabiicahu si u soo gado, fajaxadahu, markaasuu u diiday, wa shaka, markaasuu isna ka shakay, hal baacahu, ma gaday, oo fayadluba, markaa uu dalbo athamana, lacagtii, oo amase atlafahu, miyuu baabiiyey, oo fa qiimatahu, markaa qiimadiisa uu ka dalbado, ama mase huwa isagu baaqin, maradii welima baaqiba, oo fayadlubahu, marada nafteeda u dalbado. Masalada waxaa weeyaan markaa midda dambe, wixii keen baale way waajibtay. Markii keen la yiri, wuxuu yidhi tilmaanta neefka aad sheegaysa ama waxa aad sheegaysaan ani gacanta kuma bahayaba wax noocaas oo kale ah. Dhaaraa lale inaadan haynin, wuu dhaaranaya. Hadduu dhaarta dhaartiisa la qaado. Ninkii mudaciga marka way ka hortay hawsha, soo ma aragti? Ile ninki wax lagu sheegay wuxuu anigu wax saa la yidhaahdo ma hayo, tilmaamaha iyo waxaad sheegaysaa wax ma hayo. Ayib, mudaciga marka haddana maxaa u furan? Ila ninka inuu been sheega laga yaabo oo inkirayo wixiisa inkiraya mogta. Waxaa u furan inuu idhaahdo hadduusan haynin neef saa iyo saa ah oo midabkaa iyo bidhaanta iyo saa ah hadduuna haynin, qiimaheeda ha isiiyo, ilaa isaga iga qaateen, isagaan ku ogaan, qiimaheedi ha isiiyo. Ayib, ninkii markaa waxaa leeyahay ka dhaaro neefkaba inaadan kulligii arag, inuusan gacantaada ku dhimanin, inaadan haynin, ka dhaaraa la leeyahay. Dhaarta hadduu diido markii nakala fa in nakala, dhaartii buu diiday muddacigiiba, wuxuu yihi anaa dhaaran. Marka hadduu isagu diiday inuu dhaarto, anaa dhaaran oo xaqayga anuu maqan yahay, anaa ku dhaaran ninkan inuu iga hayo waxaas. Ama ma ahee markiiba makhraati buu keenay inuu yahay ninka wax ka haystay ka qaatay, makhraati buu markiiba keenay. Sudiqa biyamiinihi, maxaan jeedaa? Kullifa alixdaara, keen baa laleeyahay, ilaa waa ilaa keen, ilaa maxaa loo helay? Hadduu dhaartana dhaartiisaasa lagu xukuma yamiin mudaci. Hadduusan mudacigii dhaaranina uu makhraatiyaal keenana, maxaa loogu xukumayaa? Makhraatiyaashiisaa loogu xukumayaa. Marka waxaa leeyahay la kaalay, isagana xabsigaa la gelinaya ilaa laga keenayo, waa la xidhaya.
Ijbaar ahaan baa lagu
Ya waa qasab, ha waa la qasbaya, waa la qasbaya, keen baa laleeyahay, waana la xidhayaaba ilaa uu keenana lama sii daynayo. Walaa yudlabu ila biixdaar. Maahe wuxuu wuu jiray ninkan xoolaha noocaa waan ka hayay, laakiin way baaba'een, dacwa talaf waaya. Inuu sheegto waxaan jeedaa walaa yudlabu ilaa biixdaari, inuu keeno oo amase dacwa talaf, inay baaba'een aysan jirinba inuu sheego. Laba si baa lagu sii dayn karaa. Wixii inuu keeno waa lagu sii dayn karaa. Waxaa kaloo lagu sii dayn karaa inuu neefkii ninkan aan ka dhacay wuu dhintay, ma hayo, gacan kuma hayo. Labadaba waa lagu sii dayn karaa. Waaya, masalada kale waxaa weeyaan ninkii mudaciga ahaa wax sheeganaya ninkan lahaa neefku iga dhacay lahaa yaa shakiyey. Wuxuu ka shakiyey, war neefkii uu ninkani kaa dhacay ma nool yahay oo weli ma gacantiisu ku jiraa? Oo maaragtay waxaan jeedaa wuxuu soo hormariyey, ma halaagsamay oo ma baaba-ay oo ma qiimaad sheegataa? Ma ahee ma isaga naftiisii baad sheegataa? Shakigaasaa ku dhashay. Nin baa nin sac ka dhacay ka soo qaad, markaasuu siciisiibuu ku dacweeyey. Markuu dacweyn rabo wuxuu ka shakiyey sici weli inuu nool yahay. Markaasuu haddana wuxuu rabaa dacwadiisu u dhigi lahaa, ma waxaa dhahdaa ninkani sac uu iga dhaco, sici ma noole, qiimihiisa ha isiiyo, ma meehee ninkan sacayga ha isiiyo, midkeed dhahdaa? Suuratu masla waa fahamtay soo maa? Markaasuu markuu meeshii tagaa wuxuu yidhi hebel ninka la yidhaahdo sac uu iga dhacay mathalan, sac uu iga dhacay, hadduu joogo nool yahay sacaygii ha ii soo celiyo, hadduusan noolayn oo dhintayna qiimihiisa ha ii soo celiyo. Dacwada noocaa hadduu gudbisto, ila ninkii wuu shakiyey wixii inuu joogay in kalu ka shakiye, ma laga dhegaysan mise lagama dhegaysanayo? Ya waa laga dhegaysan, sumica dacwadaha. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay maya, lagama dhegaysanhayo, bal neefkii waa inuu sheegtaa, neefkii waa inuu sheegtaa, ninka neefkayga ay sheegaysa oo u dhaariyaa, oo markaa kabacdi hadduu yidhaha wuu dhintay oo ku dhaartaa, oo markaa qiimihii sheegtaa. Marka hore neefka waa inuu sheegtaa. Hadduu yidhaha neefkii maba hayo wuu dhintayna, uu dhaariyaa oo yidhaha ku dhaaray inuu dhintay. Markuu ku dhaartay inuu dhintayna muxuu weydiisanayaa? Qiimihii buu weydiisanayaa.
Qiimihii yuu weydiisanhayaa. Waaya, masaladan wuxuu kuri markaa labadan qowl halkaan soo marray, qowlka hore madhabka iyo qiilkan dambe, labadan waxay galaan. Nin baa nin dilaala wuxuu yihi maradan hoo iisoo gad, mara keliya xoolihin waa lamida, maradan hore iisoo gad, laakiin kitaabkeena mara inoogu mithaaliyeen, maradan kaca iisoo gad. Markii haddii laisku ogaa lacagtii inuu keeno, wuxuu xaq kuma hayo, wuu diiday. Kii markaa waswaas baa ku dhashay oo wuxuu ka shakiyey, war ninkuma maradii buu gaday oo lacagtii haysii baa dhahdaa, waa qodob. Ma aheen maradii wuuba fakiyo, ilaa haddii maradii la gadaaday maxaad leedahay? Lacagtii lagu gaday. Mae maradii wayba ama googooday ama way ka fakatee, qiimaheedii baad weydiisataa, ila lama gadin. Marka hadda qiimihii joogtay ma markaa lagu kala bixi. Ma ahe ninka maradii guriguba iska dhigtay, maradiisii baa dhahdaa. Saddexdaasu ka shakiyey. Labadii qowl hadda galaysa. Qowlka madhabka marka muxuu ahaa? Inuu dhaho ninka maraan u dhiibay suu igu soo gado, marka maradaydi hadduu hayana ha ii soo celiyo, hadduusan haynin oo uu gadayna lacagteeda ha i siiyo. Hadday maradii gacantiisa aysan ku jirin oy fakatayna, oo mathalan uu fakiyey isagoo kasuu fakiyey ama uu maarata dad siiyeyna, qiimaheedii ha i siiyo, qiimaheedi ha i siiyo. Laakiin qowlka kale isaga wuxuu le waxaa lagu dhaarin inay maradii uusan gacantiisa ku jirin. Haddayna maradii gacantiisa ku jirin, marka maxaa laga qaadayaa? Qiimaheeda laga qaadayaa. Labada qol saas. Maxaa cashirka saaka shugu yar adkaaday? Waidaa goortii wajaba uu waajibo ixdaaru neefkii in la keeniyo wixii xoolihii, oo faqaala uu yidhaahdo laysa maba ah, kii loo haystaa wuxuu yihi laysa ma aho biyadii gacantayda caynun cayn oo bi haadihi midan asifati, sifadan aad sheegaysaa maaragtay cayn sidaa tilmaanteedu ta aniga ma hayo. Sudiqa waa la rumeeya oo biyamiinihi dhaartiisaa loo rumayn. Marka haddii ninkii ka badhaaray maxaa taa kii wax sheeganayay xoolihiis ma la fakin maya. Walilmuddaci kii wax sheeganay markaa maxaa u bannaan oo xaq uu leeyahay? Dacwa alqiimati, qiimihii inuu sheegto, neefka hadduusan haynin qiimihiisi ha siiyo inuu dhaho. Fa ina kale hadduu diidaba oo maaragtay dhaartii uu ka cabsaday, wuxuu yihi maaragtay maba jira mana dhaaranaya buui. Fa nakalada faacilkeeda waayo muddacaa calayhi. Fa ina kale hadduu diido dhaartii ka cabsado muddacaa calayhi, xalafa mayaa dhaaranaya? Almuddaci baa dhaaran. Aw amase aqaama muddaci wuxuu keenaa bayinatan, xujuu keenaa. Aw amase aqaama wuxuu keena le bayinatan buu keenay. Kullifa waxaa lagu kalif oo lagu qasbaa alixdaara, neefkii inuu keeno, shaygii inuu keeno, maalkii inuu keeno. Wayuxbasu waana la xidhi caleyh cala almaal, maalkii baa loo xidhi, waa la xidhayaa. Walaa yutlaqu lamana sii daayo oo ilaa biixdaari inuu keeno mooye, aw amase dacwa talafin, wixii inuu halaagsan inuu sheegto, labada mid baa lagu sii dayn karaa. Ee walow shaka hadduu shakiyo almuddaci kii wax sheeganaya wuxuu ka shakiyey hal talifat ilcaynu, cayntii ma dhimatay, oo fa yaddaci markaa uu sheegto qiimata, qiimo uu sheegto, am laa mise way nooshahay oo fa yaddaciiha iyada nafteedii uu sheegto, fa yaddaciiha cayntiiba uu sheegto. Oo fa qaala marka maxkamadda tago wuxuu yidhi khasaba ninkan wuu dhacay mini aniga xaggayga kadaa waxaasu iga xoogo iga dhacay. Ee fa in baqiya hadduu wixii joogo weli baaqi yahay, lazimahu waxaa ku laazimi radduhu inuu ii soo celiyo, saasaan ka rabaa. Wa ilaa hadduusan hayninna maxaan ka rabaa? Ya fa qiimatu qiimihiisii sumicad waa la dhegeysan, dacwada dacwadiis waa la dhegeysan, dacwadiis way socono waa la dhegeysanayaa. Waqiila qiil baa wuxuu le laa, dacwadiis lama dhegeysanayo, bal yaddaciihaa cayntiisii buu sheegan, wayuxallifuhu wuuna dhaarsan, uma yaddaci markaasuu haddana sheegan markuu maaragtay ka dhaar ayuu yaddaci muxuu sheeganayaa? Alqiimata, qiima buu sheeganaya. Waayahay, wayajriyaani labadii qowl ee hadda qiilkan iyo qowlka hore madhabka waxay galaan oo ku soconayaan fii man ruux dafaca dhiibay thawban mara dhiibay lidallaalin buu dhiibay liyabiicahu siduu u gado, fajaxadahu markaasuu diiday, oo washaka kii marada lahaan uu ka shakiyey hal maaragtay baacahu maradii ma gaday, oo hadduu gado markaa muxuu dhihi lahaa? Fayadlubu markaa uu dalbo athamana lacagtiisii uu dhaho, masaasaa dhahdaa buu ihi. Aw amase atlafahu maradiibuu halaago baabiiyey, oo fa qiimatahu qiimadiisi baad ka magdhabataa, amase huwa isagii maradii baaqi weli waa baaqi way taalaa, oo fa yadlubu marada nafteedii buu dalbadaa.
Saddexdaas ka kala shakiyey, labadii qowl haddaan soo marinaa gelaysa iyada. Waxaysu meel awjabna aan waajibinay alixdaara in wixii la keeno, fahabatat markaasay sugnaatay oo lilmudaci mudacigiina u sugnaatay, istaqarad way sugnaanaysaayo mu'natahu wixii kharasha yaa la saarayaa cala almuddaca calayhi. Neefka hala keenaan, wixii hala keenay la isku haystay waa la keenay, waxaana yeeshay ninkii sheeganayaa yeeshay. Wixii kharashee lagu keenay yaa dhaloo laga saarayaa? Kii haystay ee lagu sheeganayay, kii haystay ee lagu sheeganayay laga xukumay, kaasaa laga qaadi, kaasaa laga qaadahaya. Fa habatat ay sugnaato lilmudaci u sugnaato, istaqarad mu'natahu kharashkiisuu sugnaano cala almuddacaa calayhi kii wax lagu sheeganay ku sugnaan. Wa ilaa haddayba uu yeelan waayo kii wax sheeganayo u sugnaan weydo, fa hiya mu'aanadii kharashkii. Kharashka waa maxay? Mu'aanadii kharashkii lagu keenay, kharashkii lagu keenay. Fahiyadan maxaad u celinaysaa? Kharashkii lagu keenay iyo wa mu'aanatu raddi iyo celintii meeshii laga keenay lagu celinay, kharashkii lagu celinayay. Labada kharash markaa dambe yaa laga rabaa? Cala almuddaci, ninkii sababay ee keenay ee dacwadanba furay, ninkaasaa maaragta laleeyahay iska dulqaad, waxaadan lahayn baad sheegataye, adiga iska dulqaad, adaana keenay, kharashkii lagu keenay bixi. Waa qodob. Adaa haddana waa la celinayaae, kharashkii lagu celinayeyna bixi. Faslu ha ma dashe ya aan iska gaarsiisana meesha qismada, meel qismaa jirto adag baabul qisma leehade. Aan marka dambe cashirka inagoo maskaxdeenu furan tahay aan ku bilaabane. Ya ha kanaan gaarsiinayna bas. Ha masha Maxamed sheekh. Faslun alqaa'ibu midkii maqnaa, alladii kaasoo tusmacu la maqlahayo albayinatu makhraati oo wayaxkumu calayhi oo yuxkamu calayhi lagu xukumahayo man ruux waaye bimasaafatin masaafo jooga, masaafadaasoo baciidatin fog. Ruuxaan maanta lasoo sheegay inay uu maqan yaho, waa la xukumayaa oo makhraatiyaasha waa loo maqlay oo waayo ruuxaasi ma ruux meel dhow joogaa? Maya, waa ruux meel fog jooga. Alqaa'ib kii maqnaa, alladii kaasoo tusmacu la dhegaysanaya albayinatu makhraatiyii xujada oo yuxkamu caleyhi la xukumayo man ruux wey bimasaafatin meel jooga, meeshaasoo baciidatin fog. Wahiya iyadoo masaafada alati taas wey laa yarjicu uusan soo noqonayn minha xaggeeda mubakirun mid ka lahay ilaa mawdici meeshiisi uusan kusoo noqon karin leylan habeenkii uusan kusoo noqon karin. Ya waa masaafo fog moogtahay. Kii saaka ka lahay caawa kuma soo laba noqon karo, meeshiisi kuma soo noqon karo, masaafada wataa. Wahiya masaafadii way alati taasoo laa yarjicu uusan soo noqonayn, ka soo noqonaynin minhaa masaafada xaggeeda kama soo noqon karo mubakirun kii ka lahay ilaa mawdicihi meeshiisa kuma soo noqon karo oo leylan habeen kuma soo laaban karo. Hadda gaariyaa bedelay, gaariyaa bedelay, laakiin waagaa gaari ma jirin. Maxaa ahayd dadku? Lug bay ahayd. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay masaafatu qasrin waa intii salaad loo gaabiyo, qiil baa saaray, laakiin qowlka madhabka waa qowlka hore. Waman ruux biqariibatin meel dhow joogana ka xaadirin buu la mid yahay. Nin baa mathalan innaga magaalada qaadigii fadhiya, kii kalena meelaha dhow buuba joogaaba, tuulooyinka yar yar dhow ee magaalada intuu yimaado haddana uu ka noqon karo, ka caraabi karo, yuuba joogaaba, ya yuu joogaa. Kaasoo kale ma la yska xukumi? Maya, kaa waa in loo yeedho le kaale maxkamadda imo. Waman ruux biqariibatin masaafo dhow joogana ka xaadiri nin meesha maxkamadii joogo kale magaalada joogo lamid yahay. Oo falaa tusmacu isaga la maqli maayo bayinatuhu, caddaynta makhraatiyaal loo dhegaysan mahayo. Waayahay, wayaxkumu waa maaragtay wayuxkamu idin qoray, wayuxkamu lamana xukumahayo oo bigayri xuduurihi isagoon joogina la xukumi mahayo, ilaa litawaarihi inuu isagu dhunto cararo mooye, aw tacazuzin inuu tacazuzihi inuu awood sheegtaba mooye. Labada jeer waa la xukumi. Ya tacazuzihi buu aniga qoray, haa buu igu daray. Aha, adiga ninka dhow Lama xukumayo laba shay, ilaa laba jeer baa la xukumi karaa. Mar wuuba caro, wuu dhuuntayba, maxkamadii isaga ka dhuuntay. Kaa haddii la waayo, muddadii loogu talagalay la waayo, waa aragtay maxkamada mudday u qabtaan, u qabtaan, markay waayaan marka maxay samaynayaan? Way xukumayaan, ilaa isagaa dhuuntay, imaan waayo meeshii maxkamadii. Aw tacazuzin, ama tacazuzi waxaa tirahdaba tacadurihi ah. May, laba za baa la rabaa, ma laba za baa la rabaa. Ya tacazurihi mid qor, tacazurihi cazara, casrigeeda waxa la waayo adkaada buu noqon. Tacazuskuna waxa weeyaan maaragtay ya ha tacazuskuna waxa weeyaan awood nin sheegtay, waa nin awood sheegtay, cizi iyo awood la soo baxay. Marka kaana waa la xukumi. Cariga ay yimaada wey, marka ninkaa hubaysana duurka ku jira. Waladhar, qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan jawaazu lqadaa, in la xukumaa banaan, cala alqaa'ibi, kii maqnaa oo fii qisaasin baa lagu xukumi, waxaddi qadfina waa lagu xukumi, xuquuqda bini aadamka mogtahay kuwa waa lagu xukumaya. Wa mancuhu, waxaa reebanan lagu xukumayni fii xuduud illahi tacaala, hadday zine iyo tuugnimo iyo waxa ay tahay laguma xukumayo, isagoo maqan lama xukumayo. Laakiin qisaas waa lagu xukumi karaa isagoo maqan haddii la helo maaragtay shuruudeedii waxeedii. Xaddu qadfina xaqu bini aadam bay ahayd moogtahay, oo ruuxa la qadfi xaqiisa ahayd. Hadduu rabana waa cadfin karaa, hadduu rabana waa loo xadayn karaa, isagana waa lagu xukumi karaa. Walow samica, hadduu maqlo bayinatan buu maqlay calaa qaadigii calaa qaa'ibin, faqadima, wuu soo galo qabla alxukm, intaan laga xukumin ka hor, lam yastacidhaa, kuma ceshiisaga dalbo, bal yukhbiruhu, qaadiga u sheega, wayumakinuhu, wuxuuna makaniyaayo min aljarxi, inuu dhaawaco oo wax ka sheego dadkii makhraatiyaasha. Meesha waxa weeyaan nin baa isagoo maqan dacwadiisii la dhegaystay, waa la dhegaystay, makhraatiyaashii waa la dhegaystay. Markaasuu yimid oo magaaladii buu yimid intaan xukunkii dhicin ka hor. Xukunkii dib ha loogu noqdo ma laga yeelayaa? Maya. Qaadigu laakiin wuxuu dhihi hebel iyo hebel baa kugu makhraati furay, makhraati kugu ahaaye, haddaad makhraatigooda durayso oo shahaadadooda wax ka sheegayso way kugu furan tahay. Jarxi kolka waa inuu yidhahdo hebel iyo hebel ay makhraati ima galaan, col baa nahay mathalan, ama ninkaasay xoola ka qaateen ama kada, waa inuu wax ka sheego si dacwadii loo buriyo, dacwadii say u burto. Waa fahamtay masalada soo maa? Walow samica, hadduu maqlo qaadigi bayinatan, makhraati buu maqlay calaa qaa'ibin, mid maqan oo faqadima, wuu yimid qabla alxukmi, xukunka hortii buu yimid, lam yastacidhaa, ma soo ceshisa dalbo, ii soo celiyo ma dhaho, bal yukhbiruhu, qaadiga u warrama hu oo ninkii maqnaa, wayumakinuhu, wuxuu u suurageliya oo gacanta u geliyaa min aljarxi, dacwada inuu wax ka sheego. Dacwada dur baa la dhiga, wax ka sheega, dhaawac dacwada, hebel iyo hebel ama habkay dacwada u dhigeen kada kada, dacwadii maaragtay yuu burin karaa. Walow cusila, haddii la casilo bacda samaaci bayinati, makhraati intuu dhegeystay kabacdi, uma wulliya, haddana waa lagu soo celiyey mas-uuliyaddii maaragtay, wajabat alisticaadatu, inuu soo celiya waajiba. Nin qaadi ah yaa dacwo dhegaystay, xukunkii intuusan ridin baa waxaa li shaqadii waa lagaa qaaday, ya haddana shaqadii haddana waa lagu soo celiyey maalintii dambe. Maxkamaddii faylkii meesha u yaalay uusan xukunka ka gaarin ma meeshuu kasii wadi? Maya, waa inuu dib haddana dhegeysi ugu celiyaa. Maxaa waaba la casilay, xukunkiisi u buray. Marka mar labaad buu qaadi noqday, haddana waa inuu dib u bilaabaa, dib waa inuu bilaabaa. Walow cusila, haddii la casilo, shaqada laga qaado, bacda samaaci bayinati, markhaati dhegeysiis ka bacdi, uma wulliya, haddana maarata mas-uul laga dhigo, qaadi laga dhigo, wajabat, waxaa waajibata alisticaadatu, soo celintii. Wain istudciya, maaragtay qaadigii haddii laga codsado, laga dalbado calaa xaadirin bilbaladi, waa in istucdiya dheh, haddii looga qayb dalbado oo la noo soo qabo calaa xaadirin, mid joogo bilbaladi, axdarahu, qaadigu u keena. Mathalan qaadigaa u tagtay ama ninkaa wax xukumaya, innaga judge waxbaa la xukumeen, kuwaasaad u tagtay ama qaadigaa u xukuntay. Markaasa waxaad ku tiri nin magaaladan jooga yaa wax u haystaaye, ninkiina awoodan ku keena maliye, qaadiga waxaan rabaa inaad ii keento maxkamadda, ii keen ninka. Qaadiga maxaa laga rabaa? Ninkaa inuu keeno maxkamadda. Dowladda inay maxkamadda keento ruuxaas, askari iyo awood iyo waxay u adeegsataba.
Waaya, waida stucdiya, haddii laga maarata codsado, laga dalbado oo loogu qaylyado waa calaa xaadirin, mid jooga, bilbaled, magaalada jooga, axdarahu, wuu keenaa. Dacwadii baa laga dalbaday, mogtahay, oo see ku keeni? Bidafci khatmin, khatmi buu u dhiibaa, khatmi diinin, dhooba la khatimay, radbin, oo qoyan, ow gayrihi, ama keyrkii. Hadda hade dhoobo waa laga weynaadee, waa waagi hore. Salafka xataa markii dambe way iska daayeen. Dadku waagi hore waxay ku dhaqmi jireen ninka loo yeelayo dhoobaa maarata, dhoobo qoyan baa lasoo qaaday, markaasaa magac khatmiga waxa magacii baa lagu qori, maxkamadda lagaa rabaa baa laleeyahay, ama dhoobo khayrkeed baaba lagu qoriba. Xiliyada dawladu way soo mareen, hataa isticmaalka waa la jiray, bir iyo waxbaa laisu keeni jiro. Waa odayaasha markaad la sheekaysato, birtaa markii lagu keeno waa inaad meeshii hore ka aado, maxkamadda lagaa rabaa way macnaheedu. Marka waxaa haddii lagu ag dhigo, xaggee lagaa rabaa? Maxkamaddaa lagaa rabaa. Dhoobo magacaa ku qoray ama qaadiga magaciisa ku qoray, adiga lagu soo khatimay, haddiiba lagu keeno bas. Hadda laakiin waa la bedelay oo maxaa la qoraa? Qaadigu muxuu soo qoraa? Warqad buu soo qoraa. Warqad baa ma maarata, sams baa loo soo geeya lagu leeya, warqad baa loo soo jaray. Marka warqadaas hadda loo keeni, warqadaasa loo keenaya. Bidafci khatmi diinin, dhoobo la khatimay oo la mooriyeeyey, radbin, oo qoyan, aw gayrihi, gayri dhoobo keyrkeed, aw amase bimuratabin, mid loogu talagalay, lidaalika, arrintaa nin loo diyaariyey. Maxkamadu way leeyihiin dad warqadaha loo dhiibo oo iyagu warqadaha dadka u geeyay leeyihiin. Warqada qaad, hebel u geey, kaasaa ilaa kac u yeedh, hebel u yeedh, maxkamadda lagaa rabaa dheh. Fa in imtanaca, marka hadduu diido, warqad loo qor waa diiday, ruux baa loo diro waa diiday. Fain imtanaca, hadduu diido, bilaa cudrin, axdarahu, waxaa uu soo xaadiriya qaadigu biacwaani sultaan, suldaanka ciidamadiisa. Dowladda ciidankeeda la adeegsadaa waay macnahu, ila qaadigu isagoo ciidan gooniya ma lehe, ciidanka dowladda ayaa la adeegsana oo lasoo qabanaya ruux. Somaaliya dowladdu say u dhaqmaan xaggay ka soo qaateen? Dowladda islaamka kunka sane adduunka kasoo telinaysa ka soo qaateen nidaamkan maarata loogama horeyn. Dowladda islaamka ayaa dejisay nidaamyada. Axdarahu wuu ku keenaaoo biacwaani maaragtay asultaan, suldaanka maaragtay ciidankiisa ku keenaa. Wacazarahu, welibana waa la ciqaabi, saa laguma daynayo. Ya maanta haddaad warqad maxkamad intii lagu keenay aadiida, maxaad maray? Ya gaalkii lagu horgeeyay muxuu kugu samayn? Waaya hadduusa ku xidhinba. Marka wacazarahu, waana ciqaabaya, waa inu ciqaabo suusan mar damba ugu noqonin. Amarkii maxkamaddaa fududaysatay waa dowladda qaanuun baa uga qoran ninka amarka maxkamadaha fududaysta. Aw amase qaa'ibin, mid maqan waayo, kaa wuu joogaa, magaalada jooga mogta. Ninka hadda go-aanka la rabo in loo yeero maxkamadda loogu yeero, oo qaa'ibin, mid maqan waayo, oo fii gayri maxalli wilaayati, qaadiga meeshiisa mooye meel kalu joogaaba, maarata Gaarisa county wuu ka baxsan yahayba, county kalu joogaaba ama meel wilaayo kalu joogaa waaya. Falaysa lahu, uma laha, ixdaaruhu, inuu isagu keeno ma laha. Maarata ileen isagu kama taliya meesha, qaadi kama ah oo xukunkeeda isagu ma laha. Marka siyaaro kale inuu mara mooyeene isagu maska iskama soo afduuban karo, isagu iskama soo afduuban karo. Saa way fii gayri maxalli wilaayati falaysa lahu, ma laha, ixdaaruhu. Maxaa yeele wilaayadiisi ma aha. Aw fiihaa, wilaayadiisi ku jiraa. Walahu, wuxuuna leeyahay, hunaaka, meesha, naa'ibun lam yaxdurhu. Maaragta soo idinma qoran lam yuxdirhu. Waaya, falaysa lahu, ma laho, ixdaaruhu, inuu isagu keeno ma laha. Aw fiihaa, wuuba joogaaba, meeshuu ku dhex jiraaba. Ayib, walahu, wuxuuna leeyahay, hunaaka, meeshaa waxaa u jooga, naa'ibu, qaadiga maxaa u jooga? Naa'ibu, naa'ib baa u jooga. Lam yuxdirhu, ma keeno naa'ibkaas, meeshii ma keenay qaadigu fadhiyey. Bal yasmacu, isagaa dhegaysanaya, bayinatan, makhraatiya caddeyn buu dhegaysan. Wayaktubu, wuuna u soo qoraa, ilayhi, qaadigu usoo qoraa. Ninka anaa laga keenay, waa kii naa'ibka ah, anaana ka dhegaystay dacwadii, wixii wakaa wixii jira isagaa usoo cadday qaadiga, isagaa usoo sheegaya. Bal yasmacu, naa'ibkaa dhegaysan, bayinatan, caddayntii u dhegaysan, wayaktubu ilayhi, qaadigu una soo qoraa. Aw laa naa'ibaba, maarata maxal wilaayatii ku dhex jiraa, qaadigu dhulku ka talinaya ku jiraa, laakiin qaadiga meesha naa'ib uma joogo, ku-xigeen kuma laha meesha. Aw la naa'iba, ku-xigeenba uma joogo.
Falasaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan, yuxdiruhu wuu keenayaa oo min masaafati alcadwa faqad, meeshaasuu ka keeni. Masaafat alcadwa asaa kuu fasiri doonee, masaafada masaafat alcadwa ayuu ka keenaya, waa meesha laga soo hoyan karo. Meesha isaga hadduu joogo askar buu u dirayaa, waa lasoo qabanayaa. Waayahay, amase laa naaiba, naaib qaadiga uguma sugnaan meesha ninka uu joogo. Falasaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan, yuxdiruhu qaadigaa keenaya, wuxuu ka keenaya oo kasoo qabanayaa min masaafati alcadwa faqat. Wahiya masaafatu alcadwa alatii tii wa yarjicu soo noqonayo minha xaggeeda uu kasoo noqonayo almubakiru kii ka lahay. Goormuu kasoo noqon karaa? Leylan intuu tago iyo haddana kasoo hoyan karaa. Masaafat alcadwa baa lahaa, masaafadaasuu kasoo qabanayaa. Hadduu masaafadaa ka fogaya kama soo qabanayo. Wa ana almukhadarata gabadha oo maaragtay asturan ee soo bixin ee bixitaanka lagu aqoonin, laa tuxdaru, lama keeno. Gabadha la keeni maayo. Gabdhaha innaga Soomaalida gabdhaha way iska yaacaan, kuwan in la wada keeni baan u malay, laakiin gabdhihii la dhihi jiray ashaddu xayaaan maaragtay fii khidratiha la dhihi jiray nabiga calay salatu salaam, oo gabdhaha aan soo bixin rag aysan is arkin ee gantoobka ama marada dhinaceeda shan iska fadhiya, gabdhaha maxkamadda lama keenayo, bal meeshooda lagu soo waraysan saa loo maarata aan loo dhibin, ila gabadh rag iyo dhexgal taqaana ma aha. Marka meeshooda lagu soo waraysan. Wa ana almukhadarata laa maaragtay laa tuxdar. Waxay u daliishadaan, waxay dhahaan nabigu calayh salatu wasalaam laba islaamood oo uu xukumay xilligiisii oo zine loo dilay labadaba. Mid waxay ahayd gabadhii oo maaragtay qaamidiyadii si toosu nabigu maaragtay calayh salaatu wasalaam yaa loogu keeno, uu rajmiyo, meel la arkayo ku dilay, meel la arkayo yuu ku dilay. Nin kaloo xoolo maaragtay dhaqan jiray oo nin wiil xoolaha u raaci jiray uu saanti ka fara xumeeyeyna, nabigu wuxuu ku yihi calayh salaatu wasalaam, Unays buu diray, wuxuu yihi: "Uqdu yaa Unays cala imra'ati hada, fain ictarafat farjumha." Banaanka lama keenin, maxaa yeele sida qaalibka gabadh soo baxda ma ahayn oo gabadh gurigeeda ku jirtay ahayd, saasay culimadu leeyihiin. Marka midaas maadaama banaanka la keenin oo maxkamadii aan la hor keenin, tii horena nabigaa loo keenay moogtahay, tan dambena nabiga loo ka baxayna. Taa hore gabadh banaanka imaatoo soo baxday ahayd, gabadhana dambena maxay ahayd? Midaan soo bixin gurigeeda ku eg bay ahayd. Marka midda gurigeeda ku eg lama soo saarsaaray. Wahiya iyaduna man gabadh weeye laa yakfuru uusan badnayn oo khuruujuha bixitaankeeda lixaajaati wax dadan dana inay u baxbaxdo ma badna, marmar yar unbay baxdaa, marmar yar unbay baxdaa. Wahiya iyadu man islaam waay laa yakfur uusan badnayn khuruujuhaa bixitaankeeda oo lixaajaatin wax dandan ay u baxdo ma badna. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ya
عشان مفيد ولا
Ma badnayn, laakiin waa uu isku noqnoqday.